الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: لا تطلب منه أن يخرجك من حالة ليستعملك فيما سواها، فلو أرادك لاستعملك من غير إخراج. لا تطلب منه أن يخرجك من حالة ليستعملك فيما سواها، فلو أرادك لاستعملك من غير إخراج. Laa tadlub, ha dalbin, minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiisii ha ka dalbin, an yukhrija, Ilaahay ka adiga, min xaalatin, arrin xaggeeda inuu kaa saaro oo kaa bixiyo oo kaa dhex bixiyo. Laa tadlub adiga minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ha ka dalbin, dalab waa taqaanaa, ha ka codsan, an yukhrija, Ilaahay ka adiga, bilmaqaal oo bilxaal, bilmaqaal oo bilxaalbo, lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal labadaba ha ugu dalbin, an yukhrija, Ilaahay ka adiga, min xaalatin, xaalad xaggeed inuu kaa saaro, liyastacmala, Ilaahay ka adiga, fiimaa kii dhexdiisi inuu kaaga caamil yeesho, inuu kaaga shaqo dhigo, shaqo inuu kaaga dhigo, fiimaa kii dhexdiisa inuu kaaga caamil yeelo oo uu kaaga shaqo dhigo ahaan ha ugu dalbin, sibaahaa, xaaladii ka soo haray, sibaahaa, xaaladii ka soo haray. Falow araada, Ilaahay ka hadduu dooni lahay, ka adiga hadduu ku dooni lahay, lastacmala, Ilaahay ka adiga waa kaa caamil yeeli lahay, min khayri ikhraajin, bixin la'aan. Falow araada, Ilaahay ka adiga hadduu ku dooni lahay, lastacmala, Ilahay ka adiga waa kaa caamil yeeli lahay, min khayri ikhraajin, bixin la'aan, asoona kaa bixinin oo kaa caamil dhigi lahay. Macnaheedu waxaa wa sheekha raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: laa tadlub ayuha lmuriidu, xiroow muriidkaanow, ha dalbin, min Allaahi an yukhrijaka min xaalatin, arrin xagga Ilahay inuu kaasa, arrin waafaqsan sharciga. Waxaad ku dhex sugan tahay arrin sharciga waafaqsan, arrin adduunyo ama arrin diineed aad ku dhex sugan tahay, labada sharciga waafaqsanta, arrin dunyawi sharciga waafaqsan ama arrin diineed oo aad adiga aad ku sugan tahay, inaad ka dhex baxdo oo Ilaahay kaa saara mid kale inaad doorato ha yeelin. Saasuu ku leeyahay. Waa la fahmaya warkaasa malayna. Waa arrin sharciga waafaqsan. Waa adoo macnaha dalbin oo adoo tabahumaayo arrintan aad ku suganta, arrin ka fiicanaa jiro middan aad ku sugantahay hadduu Ilaahay ku dhex keenay oo Ilahay mar hore kaa caamil yeeshay. Mogta qof walba meeha joogto Ilaahay joojiye, ogaa warka taas. Caqiide horena waa soo sheegnay, sheekh waa nooga soo hadlay, xikmad noocaas waa ka soo hadlay. Qof walba meeha joogto Ilaahay joojiyey, qof iyada ismaamuli karta ma laha. Qof walba maamulka Ilaahay maamulay, mudabbir asaa ah. Xaaladda marka aad taagan tahay haddeertaan waa oo aad ku sugan tahay oo sharciga waafaqsan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kaa saaro oo xaalad kale ka fiican oo aad malaynayso inuu kugu saaro ha ka dalbin. Saasuu yidhi sheekhu, layastacmalka fiimaa siwaa. Saas macnaa arrintaas waxay noqonay takhyiiray noqonay. Saasa rabaa, Ilaahu saas ii yeel. Qof addoona oo khiyaar leh mar jirto, laa khiirata lak, ama addoonaa tahay. Falow araadaka, Ilaahay hadduu ku rabi lahaay oo min ahli iraadatii wa qaasatii hadduu Ilaahay kaa dhigi lahaay, lastacmalaka, adoon lagaa saarin xaaladdan ku sugan aa Ilaahay subxaana wa tacala oo caamilkaa dhigi lahaa. Waa Sheekhu marka saasuu leeyahay raximah Allahu tacaala. Xikmaddaas waa inaan aada u fahnaa. Laakiin arrin xun haddaad ku sugan tahay oo aan sharciga waafaqsanayn, waxaa waajib kuga ah inaad degdegtid arrintaa aad ka dhex baxdid oo Ilaahay u tooba keentid. Arrin xun oon Ilaahay raalli ka ahayn oon sharciga hadda waxaa laga hadlaa marka lagu leeyahay arrin haddaad ka sugan tahay inaa Ilaahay inuu ka dhex saaro ka dalbin lagu leeyahay, waa arrin wanaagsan. Waa maxay ku wanaagsan tahay? Bihawaaka laa bisharci. Hawadaada maya, hawadaada iyo caqligaaga iyo wax laguma miisaamo. Bisharci ey sharc Allah wa rasuuli, Ilaahay sharciga uu soo dejiyey, rasuulku uu soo dejiyey. Waa kas waa arrin ku wanaagsan inuu Ilaahay kaa bixiyo, ha ka dalbin, saasuu ku yidhi. Laakiin arrin xun haddaad ku sugan tahay oo sharciga waafaqsanayn, xaalad xun ay tahay, waajib waxaa ku ah addoonkaas si degdega weli mubaadara oo aan dahdah ku jirin inuu arrintaas ka dhex baxo, Ilaahayna uu dalbo, ka codsado: "Ilaahow, arrintaa xun Ilaah iga bixi," go'aan oo ku gaaro, mid kalena uu u guuro. Bacd alculamaa maxay yidhaahdeen? Waa bacd alakaabir. Fain aqaamaka cadiimu lminna, cadiimu lminna Ilaahay waa cadiimu lminna, galladiisa allihii ay weynta waayo Allah hadduu ku isaajiyo fii camalin, camal dhexdiisa hadduu Ilaahay ku dhex joojiyo, ayan kaana camalkaas, ayan kaana waxaan ka wadaa dunyawiyan oo diiniyan. Hadda annaga camalkaan ku dhex suganna hadda maxay tahay dhammaanta hadda aan meesha fadhino? Camal diiniyan waa. Fain aqaamaka, hadduu Ilaahay ku joojiyo, cadiimulminnat, galladiisa allihii ay weynaad hadduu ku joojiyo, fii camalin, camal hadduu ku joojiyo, xira Ilahay hadda naga dhiga daalibulcilmi dhammaanteen, dalabulcilmi camal yidhahdaan ku suganna, cilmiaan rabnaa waa camalkoo muwaafiqin lisunnati, sunnada waafaqsan. Hadduu Ilaahay ku jaajiyo, ku istaajiyo, fahuwa maqaamuka, waa booskaagii, alladii booskaasoo yaliiqu bika, kugu habboon. Booskii kugu habbooneed waa joogtaa, mid kale ha raadin. Ya booskii aad kugu habbooneed laaq waa joogtaa. Falaata waaba kanbo, falaa tarum khilaafahu, khilaafa daalika, kaas khilaafkiisa dalbin. Camalaa lagu dhex lagu saajiyey, ama diini ha ahaada ama dunyawi ha ahaada, waa ku dhex jirtaa. Sharcigana sunnadana, sunnada la sheegay waa diinka, sunnat Allahi wa rasuulihi waa waafaqsan ee sharcigan ogol yahay. Haddaad Ilaahay ku joojiyo, fahuwa maqaamuka, booskaagii kuga habboonaaye Ilaahay waa ku joojiyey, waa haysataa. Ee falaa tarum khilaafahu, khilaafkaaga ha dalbin, macnaa khilaafu khilaaf dalika ha dalbin, bishahwatika, naftaada waxay rabtaa ku dalbin. Subxaan Allah, fiiri siduu sheekhuuna la hadlaayo. Falaa tarum khilaafahu, camalkaas oo Ilaahay ku dhex isaajiyey oo maqaamkaaga ah oo booska aad taaganta ah, khilaafahu, midkaa midka soo horjeeda ha dalbin, bishahwatika, rabitaankaaga. Nafta waxay jecesha shahwataasaa la yidhahdaa. Low shaaa rabbuna alcadiimu almaalik, rabbigeyn ee weyninka badnaayo, maaliga ahaayo, adduunkoo dhan hantay, yacqil imaalaa yacqil, xayawaan iyo jamaad intaba hantay, hadduu dooni lahaay, iyo waman lahu tasarufu, atasriifu, maamulka tasriifka allihii lahaaye fi lmamaalik, mamaaligta waa annaga, hadduu dooni lahaaye, lakunta fi lmadluubi min kayri dalabin, waxuu la rabay waa ku dhex sugnaa lahayd. Hadda wixii la rabay waa ku dhex sugnaa. Lakunta, waxaad ahaa lahayd, fi lmadluubi, kii la rabay, min kayri dalabin. Farla bixukmi Illaahi, xukunka Ilaahay ku raali noqo. Subxaan Allah, xila lagaa soo dhig, meel fog ah lagaa soo waday, intaa lagu keenay Muqdisho hadda joognaa. Yaa farla bixukmi Illaahi waay, walzim aladab, aadaabta laazim. Ilaah saasaan rabaa iyo aniga ma rabi iyo waxba hadda dooran, maskaxda waxba ha ka shaqaysiin, waxba ha isdaarin, waxba ha isdaarin. Maamulka Ilaahay askale. Farla bixukmi Illaahi, xaaladda haddaa kusugunta Ilaahay ku keenay. Farla bixukmi Illaahi, qofaan Ilaahay keeni maa karo.
Wax samey kartaba. Wain aqaamaka habaau dabci, dabeecadda adiga aad leedahay hawadeedii waa naftaada waxay rabto, haddii ku istaajiso oo habahaas uu ku dhex dhigo oo ku dhex joojiyo fii camalin, camal, camaluu ku dhex joojiyo, camalkoo mukhaalifin lisharci, sharciga khilaafsan. Hawadaadiyaa haddaa waxaan ka soo hadalna moogtahay cadiimulminna meel ku istaajiyey, camaluu ku dhex joojiyey, camalkaasna waa waafaqsan yahay sharciga, waa booskaagii. Waxaas waxaa Ilaahay maqaamkaas maqaaman ahayn oo kasoo horjeeda dalbin shahwadaada, waa tii sheekhu soo yidhi maanta haddana waa in waxaa waa in aqaamaka hawaau dabci, dabciga waa naftaadi baadilka ay rabto, fii camalin haddii uu ku dhex joojiyo camalka mukhaalifin lisharci, sharciga khilaafsan, fabaadir alkhuruuja, deg deg bixid, si dhaqsiya uga bax. Waxaan fiicnan Ilahay raalli ka ahayn aad ku dhex jirtaa, adaa iska warqabto iyo ilaahaygaagi adaa iska warqabto. Ilaahay mogtahay looma dhuumo karo, looma besheegi karo, lama ajari karo, cimaamad looma qaado karo, ger looma deysan karo, khamiis inta laisku rido ger la deyso kitaab loo qaado wadaad layskama dhihi karo. Waxaa taa Ilahay waa ku ogyahay. Ummadda waa la ajari karaa, masaakiin waa iyaga, cilmigooda waa iska yaryahay, ya sunno looma muuji karo, baadinkaa Ilaahay kaa warqabo. Qof walba oo mu'min oo muslim ah waxay ku dhex sugan tahay oo aan sharciga waafaqsanayn oo iyagana ay og tahay, ya fabaadir alkhuruuja, ha ka dhex baxdo xaaladdaas. Haddii khiyaano ahayd, mardaba hadday ahayd, been hadday ahayd, ya wax allaal wixii sharciga ka hor imaad waa fara badan yihiin. Laa tumaadil, ha meermeerin, berri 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 insha Allah. Waana kula xuntahay qof muslim ah oo wanaagsan, macnaa ahlu tawxiida, camal xun ku jiro, camalkaas waa la xun yahay, waa la xun yahay. Hadduu banayso waa khatar mugta kaas, marka meel halisuu joogaa mugta, meel halisuu joogaa. Fabaadil khuruuja, laa tumaadil, ha meermeerin. Meermeeris waa taqaana, berri berri tumaad mamaadalaa la yidhaahdaa. Qof diin kuulaa maalan xoolihiina waa haysaa, waa dhibay qofkii, beri imaada leedahay, bisha hadday oo 20 marayso ii imaad, waa ku imaadeen. Maya, hadday dhammaato waa dhammaa, shantii ii imaad. Laa tumaadil macnaa ha meermeerinoo hadda ka dhex bax waxaas, adig dan kuu tahay. Laga yaabo haddaadan ka dhex bixin oo saas aadan yeelin, adoon Ilaahay u tooba keenin, inaad ku dhex dhimato ma laga yaabo. Imasaa la arkay iyagoo niman dad baadil ku dhex sugan nafta ay ka baxday, dad ayagoo khamro cabaayo khamradii afkoodii ku jirta ay nafta ka baxday, dad ayagoo jaad cunaayo jaadka afkooda ka buux nafta ka baxday, ya dad ayagoo tubaakadii ku jirta, tubaakadii u weyneed halkaas u saarneed iyo balaayadii nafta ay ka baxday. Marka khalaas, adiga addoon la maamulaa tahay, ka dhex bax xumaatada. Waqdac bisayf alcazmi, go'aanka maaragta, go'aan dhadheyl maaha, go'aanka seeftiisii ku jar kulla xaa'ilin, wax alla wixii ka hor imaalahaay arrintan inaad ka dhex baxdo, arrintan xun inaad ka dhex baxdo, wax allaala wixii kaa hor istaagi lahaay seefta oo aadka afka u leh, goosmadana ay ku dheerayso, aad u xeel dheer. Go'aana la yidhahda, go'aan adag waay, bisayf alcazmi waay, go'aanka adag oo xoogga leh qaado, kulla xaa'ilin ku jar seeftaas, dhag ku sii, go'aan qaado, faqdhe halkaas istaag. Yaa rabbi ana cabdun, ya ilaahi bibaabika cabdun min cabiidika mudnibun kathiiru lqadaaya jaa yasaluka alcafw dheh. Ilaahi waa ka dhex, inaad ka dhex baxdaa shardi waa. Ilaahay bibaabika cabdun min cabiidika mudnibun kathiiru lqadaaya jaa yasaluka alcafw. Ilaahu waa kan addoonkii waay, hebel waay, waa caasi, waa caasi garoowe, baabkaagu taagan yahay, albaabkaa laguma qado, ilaahu iqaabil, ilaahu icafi dheh. Waa kaas, waa xaalad xun haddaa ku dhex sugantaha. Wallaahu aclam.